Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkan kitaab maqsadka cilmiga Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan 443. Baabkaynu ku dhex jirnaa waxau ahaa nuzuulu lqur'aani calaa sabcati axruf. Can Ubay bni Kacbin qaala: qara'tu aayatan. Ubay ibnu Kacbi waxau idhi: aayad baan akhriyey. Wa qara'a bnu Mascuud khilaafaha. Cabdullaahi bn Mascuudna wuxuu akhriyay sidaasi ka duwan. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama faqult, intaa nebiga u imid baan ku idhi: alam tuqri'nii aayata kada wa kada? Miyaanad aayadda noocaa iyo noocaasa ii akhriin? Qaala: balaa, may anaa ku akhriyey, buu nebigu idhi. Faqaala bnu Mascuud, Cabdilaahina wuxuu idhi: alam tuqriniiha kada wa kada? Oo aayaddaa lafteeda miyaanad nebi Allow sidaa iyo sidaa igu akhriin, si Ubay si ka duwan? Faqaala: balaa, kilaakumaa muxsinun mujmil. Mid kastoo labadiinna ahiba muxsin waa wanaajiyey, mujmil waana qurxiyey, dhib ma jiro. Qaala wuxuu idhi: faqultu lahu, nebigaan ku idhi, fadaraba sadrii, laabtayda ayuu igu dhuftay, sidii hore aynuu soo aragnay. Marka waxaaba laga yaabaa labadii asxaabiye marka hore ay iskhilaafeen inuu mid Cabdilaahi ahaa. Fa qaala nebigu waxau idhi: yaa Ubay ibna Kacb, innii uqri'tu lqur'aana, Qur'aanka ayaa la ii akhriyey, Ilaahay xaggiisaa la iga akhriyay. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: calaa xarfin aw calaa xarfayni, ma labaa hab baa lagugu akhriyaa mise hal habuun? Qaala wuxuu idhi: faqaala almalaku aladii macii calaa xarfayni, malagii ila socday baa ila taliyo i tilmaamoo yidhi: maya, laba dooro. Faqultu: calaa xarfayni, labaan doortay. Qaala wuxuu Ilaahay yidhi: calaa xarfayni aw calaa halaath aw halaatha dheh, ma laba siyood baa lagu akhriyaa mise saddex? Faqaala almalaku aladii macii calaa halaatha, waxaad tidhaahdaa saddex. Faqultu waxaan idhi: calaa halaatha, xataa balaqa sabcata axruf, ilaa toddoba xarfi, toddoba luqadood ama toddoba weji ama toddoba siyood ee la igu akhriyey. Laysa minha ilaa shaafin kaafin, mid waloo ka midiiba waa caafimaad waana kaafiyo, waa ku filan yahay, caafimaad iyo ku fillaanshaba waayahay. In qulta, haddii aad tidhaa kafuuran raxiiman, aw qulta samiican caliiman, aw qulta caliiman samiican, faallaahu kadalik, Ilaahay waa sidaasun. Faallaahu, Ilaahay, kadaalika, waa sidaa. Haddaad tidhaa kafuuran raxiiman waa sax, aw qulta waxaad tidhi samiican caliiman waa sax, aw caliiman samiican waad isweydaarisay, faallaahu kadalik, dee mid walba sidaasuu Ilaahay yahay waad odhan kartaa. Maa lam takhtim, intaanad ku khatimin, aayata cadaabin biraxma, aayad cadaab sheegaysa haddaanad naxariis ku khatimin, aw aayata raxmatin bicadaab, ama aayad sheegaysa cadaab haddaanad naxariis ku soo khatimin oo aanad macnaha gediin, kol haddii macnuhu isku mid yahay. Markaa tani waxay ahayd intii aan nebigu dhimanin ka hor sala allahu calayhi wasalam, dee Qur'aanku naskhiguna imanaya, isbedelaya ama isagoo qirada bedelay. Laakiin markii dambe sidaa uu ku sugmay, asxaabtuna ku qoreen, waxba inagu ikhtiyaar uma lihin inaan ka bedello ama sidaa misxafka inoogu qoran. Markaa saasaa loo fahmaya. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, toddoba siyood baa loogu soo dejiyey ama toddoba weji. Waalmiraa'u fi lqur'aani kufrun, Qur-aanka in lagu murmaano waa gaalnimo. Waa inagii soo fasirnay sida gaalnimadaasi ay tahay. Halaatan, saddex jeer buuri. Maa caraftum minhu facmaluu bihi, Qur-aanka wixii aa garataan ku camal fala. Wamaa jahiltum minhu, wixii dee Qur-aanka garan weydaanna, farudduuhu ilaa caalimihi, Ilaahay sii yaqaanay u celiya oo ka joogsada oo ha dhex gelin oo ha ku murmina. Baabu tartiibi suwar baan la cafwan, suuradaha Qur-aanka in la kala habeeyo, sidaa ay u kala horreeyaan loo kala horraysiiyo.
Bukhaari baa wariyey xadiidka. Can Yuusufa bni Maahik qaala wuxuu idhi: innii cinda Caaisha, wakhti wakhtiyada ka mida Caaishaan ag fadhiyey, umma almu'miniin radia allaahu canha, aba ummi lmu'miniin radia allaahu canha, id jaaha Ciraaqi. Anigoo xaaskii nebiga Caaisha ag fadhiya ayaa waxa u yimid nin reer Ciraaqa. Fa qaala: ayulkafani khayr? Markaasaa wuxuu idhi: kafanta teebaa wanaagsan dadka lagu kafmo markay dhintaan? Qaalat waxay tidhi: wayxaka maa yaduruk, guuldarraysee midina ku dhibi mayse, mid waliba way kugu filantay. Maa yaduruka alkafuna ayan kaana nawcu, noocuu doonaya ha ahaadee dee waxba ku yeeli maayo. Qaala: yaa umma almu'miniin arinii musxafaki, bal waxaad i tusaa buu yidhi kitaabka qur-aankaad haysatee adigu kuu qoran. Qaalat waxay tidhi: lima, maxaan kaa tusaa? Qaala wuxuu idhi: lacallii waxaa laga yaabaa u'allifu alqur'aana calayhi, qur'aanka inaan ku tartiibiyo. Taaliifku waa ururinta, inaan qur-aankii ururiyo suuradihiisa sida kaagu kala horreeya, dabeedna aan u kala horraysiiyo. Waa intii aan misxafka Cuthmaan u imanin, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu inaan misxafkiisa soo gaadhin baa laga yaaba. Fa innahu yuqra'u kayra mu'allaf buuhi, qur-aankii waxaa la akhriyayaa isagoo aan tartiibsanayn oo aan kala habaysnayn. Qaalat waxay tidhi: wamaa yaduruka, kuma dhibayo, ayahu qara'ta qablu, kaad akhrida isagoo ka kale ka horreeya. Macnaha haddii aad kala horraysiiso dhib ma leh, oo suuradaha qur-aanka xagga qirada shardi ma aha sida ay u kala horreeyaan in loo akhriyo. Xagga dambead ka bilaabi kartaa, dib baad u akhriyi kartaa, tafsiirka dib baa loo celin karaa, intood intan akhrida meel kale waad ka bilaabi kartaa. Waa xagga akhrinta. Innamaa nazala, waa soo degay, awala maa nazala, markii ugu horreeyuu soo degay, minhu xaggiisa, suuratun min almufasal, suuradaha gaagaaban mid ka mida baa soo degtay ama qaar ka mid ah, suwarun min almufasal. Innamaa nazala, wuu soo degay, awala maa nazala, markii ugu horreeyuu soo degay, minhu isagoo qur-aanka ka mida, suuratun min almufasal, suuradaha gaagaaban mid ka mid ah ayaa soo degtay. Oo mufasalku dee waa shantaa juse hoose intaa ka mida weeyi, ama afar jus ilaa aduu min suurat alxujuraat laga bilaabo. Fiihaa dikru ljannati waannaar, waxaa ku sugan jannada iyo naarta sheegiddooda. Suurat lmudathir oo kale ayay dee ku sugantay. Xataa idaa haaba annaasu ila alislaam, markii dadku ay islaamka u soo noqdeen, haaba bimacnaa rajaca, ilaa markii hore islaamka dadku way ka sii jeedeenoo asalkoodu wuxuu ahaa fidra iyo wanaag, markaa way ka jeedsadeen. Markii dadku ay islaamka u soo noqdeen, nasala alxalaalu waalxaraam, ayaa waxaa soo degay qur-aankii xalaasha iyo xaaraamta sheegaya axkaamtahaa, weliba cahdigii Maka, cahdigii Madiina. Walow nasala awala shayin, haddii ay soo degi lahayd markii ugu horraysayba qur-aanka, laa tashrabu alkhamra, khamriga ha cabbina, oo khamriga haddii loo diidi lahaa markii ugu horreeyeyba, laqaalu waxay odhan lahaayeen laa nadacu alkhamra abadan, weligayo khamriga dayn mayno, oo dee caqiidadoodaan dhismin. Walow nasala laa tasnuu, haddii ay soo degi lahayd ha sinaysanina markii ugu horraysay, laqaaluu waxay odhan lahaayeen laa nadacu zinaa abadan, sinada dayn mayno, oo dee waanay bislaan. Laqad nasala bimakkata calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed qur'aanka ayaa ku soo degay markuu joogay Maka. Wa innii la jaariyatun alcab, aniguna waxaan ahaa inan yar oo ciyaaraysa markaa uu Maka joogay nebigu. Waa faacilkii markaa nasala waa aayadda. Laqad nasala bimakkata calaa Muxamed, Nebi Maxamed waxaa ku soo degay Maka isagoo jooga, aniguna jaariyad yaraan ahay. Maxaa ku soo degay? Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar, aayaddaa suuratulqamar ku jirtaa ku soo degtay. Wamaa nasalat suuratu albaqarati waannisaa, labadaa suuradoodna may soo degin ilaa wa ana cindahu, aniga oo Nebiga agtiisa ah oo markaa xaasaanu ahay bay soo degeen labadaas suuradooda, suuratu lbaqara iyo suuratu annisaa. Bal isaacatu qiyaamadu mawciduhum waa dadka wixii loo ballanqaaday, waa mawcid bay u tahay qiyaamadu, dadka ma gafi doonto. Wasaacatu qiyaamaduna adhaa mid wareer badan weeyo dadka wareerin doonta, wa amaru mid qadhaadh weeye oo qadhaadhay dadku kala kulmi doonaan. Waxa uu ihi markaa fa akhrajat lahu almusxaf. Ninkii isagaa reer Ciraaq waraysigaa intay siisay kadib kitaabkiibay u soo saartay. Fa amlat calayhi way u yeedhisay aaya suwar, suuradaha aayadihii ka mid ahaa qur-aanka, aayadihii qur-aanka ee suuradaha ayay u yeedhisay. Markaa codsigiisii way ka aqbashay ahaa inay u qorto kitaabkii uu ka doonayey, tafaasiisha iyo faahfaahintaana way siisay. Baabu alqiraa'ati min asaxaaba, asxaabtii nebigaa laguu sheegi doonaayo akhriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii akhriyi jiray, isaguna uu ka dhagaystay oo una saxay qaarkood ayaa laguu sheegi doonaa. Saxiixaynku ku sugan yahay xadiidkan. Can Masruuqin qaala wuxuu uhi dukira Cabdullaahi bnu Mascuud baa waxaa lagu sheegay cinda Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bnu Camar agtiisaa lagu sheegay. Dee waa laba asxaabi. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas, daaka ninkaasi Ibnu Mascuud weeye, rajulun laa asaalu uxibu, ninkaa dayn maayo inaan jecelay Ibnu Mascuud la yidhaahdo, bacdamaa samictu intii aan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh istaqri'u lqur'aana min arbaca, afar asxaabi qur-aanka ka akhrista oo ka barta. Min Cabdillaahi bni Mascuudin fabada'a bihi, Cabdillaahi bni Mascuud ka qaata, isagiibuu ka bilaabay buu markaa nebigu. Ibnu Camar baa wuxuu odhanaya, ibnu Cabdillaahi ibnu Camar, Cabdillahi bn Camr bn Caas, fabada'a bihi, afartii uu dadka u tilmaamayay Ibnu Mascuud buu ka bilaabo, saasaan ku jeclaaday. Wa Saalimin mawla Abi Xudayfa wa Ubay bni Kacb wa Mucaadi bni Jabal, afartaa ka akhrista buu. Qaala wuxuu idhi adrii laa adrii, ma garanayo, bada'a inuu ku bilaabay biubayin aw bimucaad, labadaa ka uu ku bilaabay garan maayo. Ibnu Mascuud wuu horraysiiyey, Saalimna wuu ku xigsiiyey, labadan dambaanan garanayn siduu u kala horraysiiyey. Ma Ubayi buu horraysiiyey oo Mucaad buu dambaysiiyey sidan inoo qoran, mise Mucaadkaa horreeyey? Marka asxaabtu wax walba way iska saxayaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku faray inay ka faa'iidaystaan. Can Qataata can Anasin radia allaahu canh jamaca alqur'aana calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga waxa ururiyey buu uhi qur'aanka, waxa ururiye ayo arbacatun, afar baa ururiyey buui, kulluhum min alansaar, afartuba ansaartii reer Madiinay ka mid ahaayeen. Ubayun wa Mucaad bnu Jabal wa Abu Zayd wa Zayd bnu Thaabit, afartaasaa ururiyey. Qultu lianas baan waxaan ku ihi man Abu Zayd? Qaala wuxuu ihi axadu cumuumati, waa adeerada mid ka mid ah. Isaguna asxaabtii dadaalka badnaa qur-aanka ururinaya aada ugu faa'iideeya ummaddu ka mid ahaa. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, riwaayo kale oo Bukhaari u sugnaatay waxay ahayd, dee markaa Anasintii u ogaa unbuu sheegay, qaar kaleoo dee ururiyeyna way jiraan. Maata nabiyu sala allahu calayhi wasalama walam yajb. Markaa jamcigani waxa weeye xifdigii, ilaa ururintii waataynu soo aragno wakhtigii Abubakar iyo wakhtigii Cuthmaan baa la ururiyey. Jamcintani waa xifdigii, afar unbaa qur-aanka xifdiyey, waa intuu ogaa in badanoo ila tirakoob dhaba isagu ismuu dultaagin, xasba cilmi intii ogaabuu sheegay, qaar kaloo xafidsani waa jireen. Maata nabiyu sala allahu calayhi wasalama walam yajmac alqur'aana hayru arbaca, qur-aanka ma xafidsanayn afar mooyaane: Abudardaa wa Mucaad bnu Jabal wa Zayd bnu Thaabit wa Abu Zayd. Marka halkana dee midh buu ku daray, ilaa markii horeba kuma jirin Abudardaaye.
Markaa sidaasuu isagu inoo sheegay shantaa asxaabi inay xafidsanaayeen Qur-aanka kariimka ah, qaar kaloo xafidayna waa jireen, intuu Anas ogaa buu inoo sheegay. Wa naxnu warithnaahu, haddaanu annagu asxaabtanay waanu dhaxalnay. Wakhtigii nebiga maanaan xafidine, laakiin dee markii dambaanu dhaxalnay oonu xafidnay. Marka saasaa loo sii kala dadaal badnaa buu leeyahay asxaabigu. Xadiidkana saxiixaynku ku sugan yahay can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama liubay, asxaabigii Ubay ibnu Kacb ayaa nebigu waxa uu ku yidhi: ina allaha amaranii an aqra'a calayk, Ilaahay wuxuu ifaray dushaada inaan Ubayow ku akhriyo lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, suuraddaa lam yakun la ydhaa, suurat lbayina. Qaala markaa waxa uu yidhi Ubay ibnu Kacab isagoo nabiga su'aalaya: wasamaani awasamaani, oo Ilaahay ma intuu imagacaabay buu ihi Ubay? Qaala nacam, haa Ubayi buu Ilaahay yidhi oo wuu ku magacaabay. Fa bakaa, markaasuu ooyayuu ilmeeyey asxaabigu, qiro iyo jibbe iyo jacayl daraaddeed. Dhowrka xadiid haddii aynu dib ugu noqonno, macnaha 446, 458. 45 baan leeyahaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa axaadiidtaas wujuubu talaqi alqur'aan, qur'aanka kariimka ah in cid laga qaato, oo sidaa asxaabtu ridwaanullaahi calayhim nebiga ay uga faa'iidaysanayeen ama uu leeyahay ka qaata, in laga qaato qur'aankoo talaqi loo yeesho, oo qofku aanu iska akhrisaninuune dee ciduu ka faa'iidaysto, sidaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka ka akhrista asxaabta ridwaanullaahi calayhim, ama iyaguba dee ay uga akhrisanayeen. Qur-aanku ma suuragal aha inuu qofku idhaahdo keligay baa iska baranaya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wujuubu nasiixati lilmuslim, qofka muslimkaa in lala taliyo markay fursad wanaagsani soo martay inaad ku abaabusho. Oo malagu markii nebiga la su-aalo la yidhi ma hal qiraa lagu akhriyaa mise laba? Laba dooro buui. Laba mise saddex? Saddexda dooro. Waa sidii Nebi Muuseba calayhi salaam uu rasuulka ula talinaya sala allahu calayhi wasalam leylata alisraa'i waalmicraaj, in dee Ilaahay uu kula noqdo salaadaha oo laga khafiifiyo. Markaa nasiixadaa iyo taladaa wanaagsana Nebi Muuse uu siiyey rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waata keentay salaadihii 50-ka ahaa iyagoo shana inay nagu soo hadhaan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana alqur'aana shaafin lilquluubi wa kaafin lilmukallaf. Shaafin lilquluub wa kaafin lilmukallaf, qalbiga caafimaadkiisa weeye, dhaqan ahaan iyo sharci ahaanna wuu inoogu filan yahay, oo qofka mukallafkaa wuu ugu filan yahay. Ummadda ma saluugi karaan qur-aanka oo ma odhan karaan xeer iyo nidaam baa ka maqan. Waa shaafin wa kaafin, waa caafimaadkii dhaqanka iyo caafimaadkii quluubta labadaba. Qur-aanka kariimka ah ama aan idhaahne waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada, maadaamuu nebigu yihi waalmiraa'u fi lqur'aani kufrun. Cillada loo diiday muranka sidiisaba waxa weeyaan waa almiraa yuurisu alxiqda wa tarkuhu sunnatun walow kaana muxiqan. Qofku xaqba ha ku doodaye, dee muranka inuu iska daayaa inay fiicanta, ilaan waa la isku nacayaa, qof waliba kelmaddiisu mu adkaysanaya. Markuu kana yidhaa mid kale uu ka horgeynaya, dabeetana xiqdi baa abuurmaya oo wixii quluubta kala geynayaana ma wanaagsana. Siiba hadduu diintii noqdayna weliba waa ka bilaa faa'iidadeen munaadarada ahayn. Waxaa labaad lixaadaynu ka faa'idaysanaynaa wujuubu raddi cinda atacaarudi fi daliil. Markay daliiladu iska hor yimaadaan waxaa la isku dayayaa in daliilada la jamciyo, lagu wada camal falo. Haddii lagu wada camal fali kari waayana in naasikh iyo mansuukh la ysaga dhigo ama la kala tarjiixiyo Waa jamcin iyo naasikh iyo mansuukh, ama in la kala rajaxo mid la qaato. Hadday intaasiba suuroobi waayaan, farudduuhu ilaa caalimihi weeye, natawaqaf daliilkaa ilaa intuu Ilaahay usoo saaraya cid labada daliil sidii lagu jamci lahaa soo saar soo jamcin lahaa soo hesha, waa laga tawaqufaya, waa la iska taagaya. Waxaa lixaad aynu ka toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa kayfa kaana isticdaadu salafi lilmowt, dadka wanaagsan ee saalixiinta inaga horreeyey geeridu barnaamijkee mar walba ugu jiraysa. Bal nin baa Caaisho u imanaya, wuxuu ka waraysanayaa kafantii, halkaynu inagu ka waraysan lahayn lacagtii iyo mushaharkii iyo xuquuqdii iyo maxaan leeyahay, maxaan helayaa. Markaa kafanta iyo nooca ay noqonayso, macnaa wuxuunay sheegaysaa un inuu xusuusan yahay ninkaasi aakhiro uu diyaariyey. Weliba su-aalihii oo dhan iyadu ka bilaabay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa kafanta la yidhaahdo in qaali laga dhigo iyo in lagu xaragooda iyo inaanay mudnayn, leanna iyadii baa waxay leedahay Caaisha, wayxak wamaa yaduruk, dee kuma dhibayso nooc kastay tahay iyo si kastay tahay, waayo way baaliyoobaysa, dhowr cisho kadibba way baaba'day. Marka dee mililka iyo darxiga iyo waxaas isku darmaan. Abubakar Sidiiq waxa uu lahaa, waxba ha ii qaaleeynina kafantee, kuwaygan ii maydha, dadka nool baa u baahane, ka dhintay umama baahnaba, ilaa buu ku baaba'ayaa. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa sideedaad xikmatu tadaruji fi tashriic, xikmadda Qur-aanku 23 sannadood uu soo degayay. Ilaahay ka raali noqda Caaisha ay noo sheegtay, caalimaddaa weyn, oo waxay ahayd dadku inay caqiidadoodu dhisanto intaan axkaamta iyo camalkeeda la farin. Qofku markuu aada u qanacsan yahay buu qaadanaya amarka Ilaahay. Marka intaan weli iimaankoodu qara yeelanin ama ay degdegayaan ama ay ducafaa uliimaan ahaayeen, waa loo kaadiyey. Sidoo kalena xukumka marka loo soo dejinayo isaga oo marxalada maraya, haddee khamriga ilaa afar marxaladood buu maray markii la xaaraantinimeynayay, waxaa loo bislaynayay dadku inay si fiican u qaadan karaan. Oo adiga arkaya waxay ku leedahay markii hore dadka waxaa laga dhisayay iimaanka, aayaadkii markaa soo degaya, haddii axkaamta lagu bilaabi lahaana way ku adkaan lahay. Marka jawaab waxay u tahay Qur-aanka 23 sane iska soo dabadegaya faa'iidada weyne ku jirta Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala. Caaisha waxay noo sheegaysaa xaaladdeedii hore iyo xaaladdeedii dambe. Markaa Suuratulqamar markay soo degaysa inan yar baan ahaabay leedahay. Xagga dhalashadeeda, Allaha ka raali noqdo, 8 sano ka hor qabla alhijra ayay dhalatay, oo 9 sano markay jirtee hijradu laba ahayd buu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Iyadaa ka warranta, waxay leedahay 6 jir baa laygu meheriyey oo 9 jir buu igala aqalgalay, oo dee waa kii 18 jirna kaga dhintay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa halkan inooga cad kaana kanzu saxaabiyaati almasaaxif baynamaa kanzu zawjaatina aw nisaa'ina aldahabu waalmaal. Innaga dahabka ayaa kayd u ah dumarkeenna, dumarkaa salafkana kaydkoodu waxa uu ahaa kutubta, soo maha? Caaisha waxaa loogu imanayaa, laga waraysanayaa misxafka noo dhiib iyo aan kaa faa'iidaysanno. Waaya, marka macnaheedu waa la diidayaa maaha, laakiin danaynta diinta ayaa adduunyada ka horraysa. Waynu ka sii soconnay baab alcardati alakhiira, bandhigii ugu dambeeyey ee nebigu malagga u bandhigay Qur-aanka ayaa lagu sheegi doonaa. Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidku. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi kaana yacridu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam alqur'aana kula caamin mara. Sanadkii walba hal mar buu nebigu cardin ku samayn jiray Qur-aanka, malagga u bandhigi jiray, malaggaa la akhriyaya, u saxaya. Facarada calayhi maratayni, laba jeer buu nebigu u bandhigay malagga. Fi lcaami aladii qubida fiih, sanadkii la oofsaday ama uu nebigu geeriyooday. Tasxiixiisa, sixiddiisa aada loo badinaya.
Laba jeer ayuu malagu ka dhagaystay ama isla akhriyay. Wa kaana yactakifu kulla caamin 10, sanad walba rasuulku sala allahu calayhi wasalam 10 maalmoodoo Ramadaan u dambeeya ayuu ictikaafi jiruu masaajidka degi jiray. Factakafa 20, 20 habeen buu masaajidka fadhiyuu degay, fi alcaami aladii qubida fiih, sanadkii la oofsaduu dhintay. Qur-aankiina wuu kordhiyey, ictikaafkiina wuu kordhiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka way iswaafaqsan yihiin cinwaanka baabka iyo xadiidku. Can ibni cabbaasin qaala wuxuu uhi: ayulqiraa'atayni kaanat akhiira? Labada qiro dad yahow, niman buu su-aal weydiinayaa, teebaa dambaysay? Labada qiro waa kuwee? Qiraa'atu Cabdillaahi aw qiraa'atu Zayd? Su-aal baan idin weydiiyey buu ibnu Cabaas ku yidhi ardaydiisa, Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud qiradiisu keebay dambaysay xagga cardinta? Qaala: qulnaa qiraa'atu Zayd, Zayd qiradiisaa dambaysay oo cardiga wadata. Qaala wuxuu uhi: laa, maaha sidaa, ilaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yacridu alqur'aana calaa Jibriil kula caamin mara. Ilaa ana rasuula allahi kaana yacridu alqur'aan, nebigu waxa uu ahaa qur-aanka mid u bandhiga calaa Jibriila, malaku Jibriil buu u bandhigay, ku akhriyayey, kula caamin mara, sanad walba hal mar. Falamaa kaana fi alcaami aladii qubida fiihi caradahu calayhi maratayn, sanadkii uu nebigu geeriyooday markuu joogo ee aanu weli dhimanin laba jeer buu malagga u bandhigay. Wa kaanat aakhira alqiraa'a qiraa'atu Cabdillaahi, qirada ugu dambaysa ee nebigu uu cardiinata Cabdilaahi bay ahayd. Sidan Cabdilaahi ku soo qaaday weeye sida uu malagga ugu bandhigay. Ibnu Cabbaas sidaasuu yidhi. Can Saburata bni Jundubin qaala wuxuu uhi: curida alqur'aanu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam caradaat, dhowr jeer baa qur-aanka nebiga lagu akhriyey oo malagu ku akhriyey. Fayaquuluuna, asxaabtu waxay odhanayeen: ina qiraa'atanaa haadihi qiraa'atu alcardati alakhiira, waa bandhiggii ugu dambeeyey qiradeennani, waa qiradan misxafka ku qoran weeye. Qiradaa misxafka ku qoran ayaa tii ugu dambaysay oo asxaabtu ay qaateen ay isku waafaqeen, oo marka ay leeyihin waa qiraa'atu Zayd ibnu Thaabit radia allaahu canh. Marka labaduba tasxiix bay leeyihiin, midina ma laha wax khata ah, laakiin tan uu sheegayuu leeyahay ina qiraa'atanaa haadihi hiya alcardatu alakhiira, waa qiraa'ada ku qoran misxafka. Can Anas bni Maalikin qaala wuxuu idhi Anas: kaana Jibriilu yacridu alqur'aana cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, malakul Jibriil qur-aanku u akhriyi jiray rasuulka kula caamin maratan fii Ramadaan, sanad walba hal mar buu Ramadaan la akhriyay. Markaa fii Ramadaan waxay kuu qaydaysaa, markii hore waxaad soo haysay sanadkii mar buu nebigu iyo malagu ay wada akhriyi jireen ama malagu u akhriyayey, markaa sanadkii uunbay ahayd. Tanna fii Ramadaan baa lagugu qayday oo sanadka bisheebay ahayd, Ramadaan bay ahayd. Falamaa kaana markuu yimi alcaamu aladii qubida fiihi caradahu maratayn, laba jeer buu la akhriyey. Markaa Ramadaan weeye, Ramadaan ayuu kordhiyey akhrintii uu malagu la akhriyay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama uu rasuulkuba malagga u bandhigayo si looga dhagaysto. Baabu wuquuci naskhi fi lqur'aan. Wuu dhici karaa naskhigu qur-aanka dhexdiisa, waa wax jira in aayad macnaheeda meesha laga saaro aayad kale la keeno, ama naskhiga noocyadiisa kala duwan waynu ishaari doonaae, laakiin mamnuuc iyo waxaan jirin ma aha in qur'aanku isnasakho. Bukhaari baa wariyey xadiidkan can Cumara radia allaahu canhu qaala wuxuu ihi: aqra'unaa Ubay, Ubay ibnu Kacb waa ninka noogu qaarisa, wa aqdaanaa Caliy, Cali bna Abi Daalibna waa ninka noogu qaadisan, waa qaari iyo qaadi. Nina wuxuu ku takhasusay habka qur-aanka loo akhriyo, nina habka ummadda loo xukumo. Wa innaa lanadacu min qowli Ubay, hadalka Ubay hadalkiisa waanu ka tegaynaa. Wadaaka ana Ubayan yaquulu, Ubay waxa uu odhanayaa: laa adacu kama tegayo shay-an samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan nebiga ka maqlay kama tegayo.
Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu ihi: maa nansakh min aayatin aw nunsihaa naati bikhayri minha aw milihaa. Ilaahayna saasuu sheegay. Markaa dee inuu ku adkaysta ma aha wixii uu nebiga ka maqlo oo dhane, wax la nasakhaa jira buu leeyahy Caliy bna Abi Aalib radia allahu canhu. Marka saasaan wixii uu ku adkaysto o dhan aanaan u wada qaadanayn. Marka dhinac wuu ka ammaano, wuxuu leeyahy waa qaarigii qur-aanka, laakiin wax walu ku adkaystayba lama qaadanaye, wixii asxaabta kale ay isku waafaqaan ama la ogaado inuu aanu nasakhnayn baa la qaadanaya. Can Zir bni Xubayshin, waa taabici jaliila buu ahaa, ardaydii Ubay ibnu Kacbi buu ka mid ahaa. Qaala lii Ubay ibnu Kacbi, Ubay ibnu Kacbi baa igu yidhi buu idhi: kaayin taqra' suurat alaxzaab, imise aayadood baad akhriyaysaa oo suurat laxzaaba? Aw kaayin tacuduhaa, ama imise aayadood ayaad tiradeeda u haysataad ka dhigtaa xagga tirada, imise aayadood baad u tirisaa? Qaala qultu lahu 73 aaya, waa sidaa masxafka ay ugu qoranta, dee 73 aayadood baan u haystaa. Fa qaala wuxuu ihi: qatu laqad ra'aytuhaa, qatu macnaa faqad, ma intaasoo keliya? Laqad ra'aytuhaa, waan arkay, wa innahaa iyadu la tucaadilu suurata albaqara, waxay ku dhowayd ama u dhigmaysay suurat lbaqara xagga dherarka. Walaqad qara'naa fiihaa, waxaanaanu akhrinay aayaddan soo socota: ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albattata nakaalan min Allahi wallaahu caliimun xakiim. Aayaddaasaanu akhrinay oo ka mid ahayd suuraddaa suurat laxzaab, laakiin waa la nasakhay. Marka riwaayadana waa daciifa, waa laga yaaba inuu xadiid kale kugu bedelo, soo maha? Waaya, iyadu markaa sanadkeedu ma sugna, ama aan idhaahdee ma aha saxiix iyo xasantoona, waa daciif. Baab almakiyu walmadaniy, qur'aanka kiisa makigaa iyo ka madanigaa baa la sheegaya. Qur-aanku waa labadaa qaybood, maki iyo madani. Makigu waxa weeye kii soo degay hijrada ka hor. Qowlal badan baa ku jira makiga, laakiin qowlka ugu raajixsana waxa weye in la yidhaahdo qur-aankii soo degay intaanu nebigu maka ka tegin waa maki baa la yidhaha, meelaan maka ahayn baa ku soo dego. Madaniguna wixii weeye qur-aanka soo degay bacda alhijra wey, hadduu doono makaba markuu nebigu ku noqday ha ku soo dego. Can Cabdilaahi bni Mascuudin qaala wuxu uhi: maa kaana ma ahayn yaa ayuha aladiina aamanuu, maa kaana yaa ayuha aladiina aamanuu, qur'aanka mid kastoo yaa ayuha aladiina aamanuu ay ku jirto unzila bilmadiina, madiinaa lagu soo deji. Ma ay ladii qur-aankii kaana ahaaday yaa ayuha aladiina aamanuu, qur-aanka sidaasi ay ku jirto unzila bilmadiina, nafyi maha maadu, qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu ah madiinaa lagu soo deji. Wamaa kaana yaa ayuha annaas fa bimaka fa unzila bimaka. Waa calaamadaha ay kala leeyihiin makiga iyo madanigu. Makiga waxa ku badan yaa ayuha annaas, dadkao dhan baa lala hadlayaa, caqiidadaa loogu yeedhaya tawxiidka. Yaa ayuha aladiina aamanuuna madanigay ku badantay, oo dee dadkii muuminiinta ahaa ee isdhiibee iimaanku u dhismaa axkaamtii la faraya. Wa fii riwaayatin qara'na almufasala, qur-aanka intan mufasalka la idhaahdee suurat alxujuraat iyo intaa ka hoosaysa ayaanu akhrinay buu uhi xiinan wa xijajan, xiinan waqti iyo waxijajan sannado, calaa an ta'juranii 8 xijaj. Addoonkaa wanaagsani markuu Nebi Muuse Shucayb lagu tilmaamay, markuu Nebi Muuse heshiiska la gelayay muxuu yidhi? 8 sannadood baad ii shaqayn. Marka xijajan waa sannado, wakhti iyo sannadaanu akhriyaynay qaybtaa qur-aanka dambe bimakataanu ku akhriyaynay laysa fiiha yaa ayuha aladiina aamanuu, iyadoo yaa ayuha aladiina aamanuu aanay ku jirin. Macnaha qur-aan badanoo aanu akhriyayno suuradaha gaagaabana ayaa yaa ayuha aladiina aamanuu aanay ku jirin qur-aankii makiga ahaa. Wakhti baanu akhriyaynay muddaba. Fadlu lqur'aani wa fadlu tilaawati, qur-aanku fadligu leeyaa lagu sheegayaa iyo akhrintiisu fadliga ay leedahay in la akhriyo. Waa kalaamkii Ilaahay, waa quutu lquluub wa ruuxu lquluub. Marka qofka Qur-aankaa fadliga badan ehelka waxa akhriyayana axaadiid fadligiisay kuu sheegaysa, fadlu lqur'aani wa fadlu ahli. Qur-aankaa Ilaahay uu nagu galaday fadliga iyo wanaagga uu leeyahy iyo qofka ehelka way fadligu leeyahy. Camal fadli badan qofka ku dadaalaysta fadli buu yeelanaya. Fadlu tilaawati alqur'aan weeye, qur-aanka akhrintiisa. Cibaadooyinka waxaa ka mid a cibaadada ah qur-aanka in la akhriyo. Akhrinta laftigeeda cibaado ah, waa mutacabad bitilaawati, akhrintiisa Ilaahay nugu cibaadaysanayna. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxau idhi: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minka ah ee qur'aanka akhriyaya tilmaantiisu waxay ka dhigan tahay ka mathali lutruja, midhaha utrujada la ydhaayoo kale, riixuhaa ayib wa dacmuhaa ayib, carafteeda iyo urteedu waa udgoon, dhadhankeeduna waa macaan. Markaa midhaha labadaa yeelan karaa waa kee? Waa kaa shaarixu kule lacallaha alburtuqaala, waxaa laga yaabaa inay liinta tahay, liin macaanta ama liin xaali bay odhan jireen Soomaalidu, liin xaali, liin macaan wey. Markaa had iyo jeer markaa halkaa lagu jeexayo dee udgoon bay leedahay, soo maha? Baashan orangeka la ydhaa ama liinta, af carabina burtuqaalka la ydhaa, udgoonna way leedahay iyo caraf wanaagsan, halkaasaad ka urinaysa, macaanna way leedahay. Dadka qaarkood timayuluqday ku sheegi jireen marka xagga baadiyaha loo guuro. Wax timayuluq yaqaanaa ma idinku jiraa? Timayuluqda ninkii baadiyaha iyo meel maraa leh oo busa tegay unbaa garan karaya. Likahaa soo baxaya, likuhu markuu qallalo ee orgacda uu daadiyo xuukadiisaa soo hadhaysa. Xuukada mataqaana? Xuukadiibaa ballaadhanaysa. Haa, xuukadii markay ballaadhato ayay noqonaysaa bahashaa la ydhaha timayuluqda. Alkam'atu min almani buu leeyahy xadiidka saxiixa. Timayuluqdaasi waxay ka mid tahay manigii Ilahay uu siiyey reer Banu Israa'iil. Wa maauhaa shifaaun lilcayn, biyaheeduna ishay dawo u yihiin, taasuu xadiidku tilmaamaya. Markaa bahalkan xoorka la ydhaa baa aada u jecel, meel dheer bay kaaga uraysa, waa laga yaaba dhowr boqol oo tallaabo markaad ag maraysa in udgoon aad ka hesho. Markaana macaan dhanaan bay leedahayoo dadku had iyo jeer aad bay ugu dadaalaan oo jecel yihin. Waa kii ninkii yidhi Ilaahay baa talina timayuluq bislaatay haddayn. Wuxuu arkay timayuluqdii oo kala badh xoorku cunay, xoorkiina wuu ka baqayaa inuu sun leeyahay, macaankeediina wuu arkayaa. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay baa taline timayuluq bislaatay haddayn, dhanunbay ka qarxi doontaa, Alla kaa badbaadin sunta bahalkaa cunaye, bal iska cun buuri. Markaa inaad baadiyaha barato oo baadiyaha u baxdaan dhallinyaradiinu, idinkuna waa say wallaahi waddanka joogun baa tihiine, say wallaahi waa qolada debadda yidhaahdaan, waa say wallaahi wallaahi dhawey. Marka say wallaahidu dee xaggana way ku badan tahay. Inaad baadiyaha barato, notebook intood qaadato aad wixii cusubeed aragto, odayaasha waraysto, islaamaha waraysto, dhaqanka xoolaha iyo dhaqanka beeraha iyo dhaqanka miyiga iyo nusuustii baad ku fahmaysa. Nusuusta wax badan badan oonad fahmayn baa jira haddii aanad dhaqanka baadiyaha fikrad ka haysanin. Wamathalu lmu'min aladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minka ah ee qur'aanka kariimka ah aan akhriyi karayni, kamathali tamr, kamathali tamrati, timirta oo kale ayaa uu ka dhigan yahay. Tamratun iyo tamrun, ma alfarqu baynahumaa? Maxaa u dhexeeya tamratun iyo tamrun? Ya ama baqarun iyo baqaratun. Haa, midina wuxuu tilmaamayaa mufradkii, midina jinsigii buu tilmaamaya. Ina albaqara tashaabaha calayna, in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqaratan, waa mid. Ina albaqara tashaabaha calayna. Marka halkan wuxuu macno jinsiun bay ka dhigantay. Kamathali tamrati, ama xabadda timira macaankeeda ayuu la mid yahay. Laa riixa lahaa, timirtu dee ma laha udgoon, waa dacmuhaa xulu, dhadhankeeduna macaan. Wamathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aana mathalu rayxaana, qofka munaafiqa ah ee qur-aanka akhriyaa wuxuu ka dhigan yahay bahasha rayxaanada la ydhaha. Rayxaanadu waa maxay?
Waa geed xamarna waa la idhaahdaa, hibaaqna waa la idhaha. Geed yaroo meelaheennan ku yaallo oo intoo lasoo goosto jumcaha dadku dhagaha iyo garshadaanoo ubax loo la goosto sooma jiro. Waa qadhaadh, laakiin waa udgoon, sida nacnaac oo kale weeye. Nacnaacay isku fasiilad yihiin. Nacnaaca laftiisa maaha, laakiin waa hibaaq baa la yidhaha af Soomaaliga, iyo geed xamarka laftiisuna waa isku dhow yihiin. Marka waa geed oo sida uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, riixuhaa dayib wa dacmuhaa murun. Haddaad calaashta waa qadhaadh, laakiin markaad ursanayso dee dadku way jecel yihiin oo meeshaad maraysaba faraawilkaa dhexdiisu ku jiraa, wuu udgoon yahay. Wa mathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka munaafiqeen qur-aanna garanayneen akhriyayni, ka mathali alxandalati, sidee wuxuu la mid yahay qamboosha. Baashan qamboosha la idhaahdo noocyo leeda, qambool riyaad iyo qambool idaad iyo baa la idhaha. Marka ta sii darani malaha waa tayaro gaskale, maxay ahayd? Midina waa tan ciyaalku intay xordaan ay caanaha ku shuban jireen, qambool idaad baa la idhaha. Laakiin tan gaska leh ee qamboolriyaadda la idhaha, markay riyuu yara cunaan ay kolkiiba taahayaan, taa dadka qaarkood baaba ku dhintaba. Yaa maxaa tidhi? Ha, booc. Adigu markaad sawirka eegto qamboolunbuu sawiraya, boocna way noqon kartaa, laakiin sawirka markaad eegto way isku dhow yihiin. Waa geedkaa dee sidaa uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, dee urtana leh, dee suntana ah, aan khayrka lahayn. Dhir kalena way ku sheegaan, laakiin wuxunaynu ka hadlaynaa soo dhoweynta. Eg xayawaanka iyo had iyo jeer dhirta marka lagu sheegayo ama aynu cabirayno waa ugu dhowaanu ee bidabdi kaa maaha. Waxaa iskaba dhacda adduunyada inay xayawaanku qaaradaha ku nooli way kala duwan, isagoo isku xayawaana. Marka waxaa laga yaabaa sakaarada America iyo teenna waa kala qolo, waana isku sakaaro. Bakaylihii baa kala duwan, waraabii baa kala duwan, libaaxaa kala duwan, dhirtuna waa saas oo kale. Markaa qaarad qaarad baa dabeecaddii baa yar kala duwan oo ay kala noqon karaan iyagoo isku shay keliya kala midaba ma kala nooc, waa ugu dhowaan. Can Cabdillaahi bni Camrin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhum can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: laa xasada ilaa fi itnatayni. Laba arrimoodunbaa laysku xaasidi karaa, laysku majeeran karaa, laysku kaman karaa, la odhan karaa ilaah sida qofka yaa kaa dhiga ama wixiisa ku siiya. Rajulin aataahu allahu alqur'aan, qof Ilaahay qur'aan siiyey, ile qur-aankii baynu ku jirnaaye. Fa huwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, qofkaasu qur-aanku akhriyaya habeenkii saacadihiis iyo maalinka saacadihiis. Macnaha qofkani kama qadaya habeenkii iyo maalintii midna qur-aanka. Habeenkii qur-aanku akhriyaya, uu ku cibaadaysanaya, maalintiina wardi buu leeyahay. Warajulin aataahu allaahu maala, iyo Ilaahay qof uu xoolo siiyey, fa huwa isagu yunfiquhu uu bixinaya aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, maalinkii iyo habeenkiiba. Aanaagu waa saacadaha. Yunfiqu almaala fii saacaati alleyli wa fii saacaati annahaar, bixintiisaa badanoo habeenkiina uu bixinaya, maalintiina uu bixinaya. Bixinun keliya maaha, meeshii munaasibka ahayd buu ku bixinaya, ila xadiidkaa inoo qaydee. Fasalladahu calaa halakatii fi lkhayr, Ilaahay wuxuu u sahlay inuu aada ugu bixiyo meelaha khayr kale. Iska bixinuun maaha, iska bixinta qaar baa dembiile ku noqonaysaa wixii shara. Marka qofka maalka Ilaahay uu siiye meesha khayr kale ku bixinaya, sida fiican uga faa'idaystay, isagana waad odhan kartaa Ilaahay yaa maalkiisaasoo kale ku siiya. Marka halkaa waxaa lagugu sheegay qur-aanka kariimka ah dee sidaa uu u fadli badan yahay, ehelkiisuna inay u fadli badan yihiin qofku Ilaahay ku manaystay ku camal falay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii weynaa waxa uu leeyahy isagoo ina tilmaamaya: ayuxibu axadukum, midkiin ma jeceliyay dad yahow, idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu xaafaddiisa ku noqdo, an yajida fiihi, inuu gurigii ka helo, halaaa khalifaatin, saddex neef oo geela oo riman, khalifaat riman weeye, cidaamin waaweyn, simaanin shilshilis. Qulnaa nacam, waxaanu dhammaantay waxaanu jecel lahay dee qaalmahaa dhalaya ee shilis inaanu markaanu suuqa ka soo noqonaynu xaafadda nimaadna aanu helo. Qaala markaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: fa halaau aayaat, saddex aayadood, yaqra'u bihinna axadukum, midkiinuu ku akhriyo, fii salaatii, markuu tukanayo, khayrun lahu, way uga fiican yihiin, Min halaai khalifaatin cidaamin simaanin, saddex qaalmood oo rimay ah oo shilshilis waaweyn. Saddexda aayadood ku akhriyaya salaadda uga qiimo badan. Sidaasuu ina yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, isaga oo asaadiqu lmasduuq ina tilmaamaya. Dib haddaynu ugu noqonno dhowrkaa xadiid ee aynu carabka soo marinay ilaa 58, laga bilaabo 446 ilaa 458, fawaa'idka aynu ka qaadanayna waxaa ka mida laabudda min altakhasusi fi lfunuun waaldalaalati calaa ahli. Waxaa laga maarmaana fanni walba inaynu helna cid ku takhasusto oo ku wanaagsan, iyo dadka in la tusiyo qofkaa fannigaa uu ku wanaagsan in laga faa'iidaysto, sidaa uu nebiguba calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa dadka ugu tilmaamu leeya qur-aanka ka akhrista iyo afartaa asxaabi. Asxaabtiisii o dhan Abubakar baa jooga, Cumar baa joogo, weliba Abubakar wuu joogaayoo dadkii isagii baa tukinaya, soo maaha? Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka maqnaa iyo markuu xanuunsaday, Abubakar baa ummadda tukinaya. Haddana qur-aanka ka akhrista buu leeya, yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illaahi tacaala. Dadka waxaa tukinaya qofka qaariga ah. Marka dhib male inuu imaamkii khudbadeeyo, kii aqra'a ahaana inuu akhriyo. Oo Abubakar Allaha ka raali noqdee iyo Ubay iyo asxaabtoo dhanbe, marka ficilkii nebiga la eega calayhi salaatu wasalaam, Abubakar buu yidhi tuki. Marka qowlkiisa la eegana wuxuu yidhi ka idinku qaarisan baa idin tukinaya. Marka dhib male khatiibkii haddii laga qaarisan yahay oo qof ka qiro macaan oo ka qurux badani uu jiro inuu idhaahdo ina tuki, iyadoo qowlka nebiga la raacayo. Ilaa ficilkii nebiguna wuxuu ahaa inuu isagu tukin, inuu Abubakar tukiyey dadka, ama khulafaduba iyo khutabaduba ay tukin jireen. Qowlkiisiina wuxuu leeyahay ha idin tukiyo ka idinku qaarisani. Marka labadii arrimoodba way bannaan, khatiibkii inuu tukiyo inuu cid kale u dhiibaba. Marka dadka had iyo jeer a'immada ah, dadka ummadda tukinaya, waa in lagu xushaa qofka qiradiisa, oo aan meesha ha ka qaxweeyana lagu xulanin, kanaa reer hebelana lagu xulanin. Waasaynu isaga badan nahay. Masaajid buu qofku dhisayaa, mid wadaadoo yaro shaxaadi jiroo reerkiisa ah ayuu odhan waaba halkan waadna wareerisay, halkan aanu qaxwaa kaaga qoraye, balina tuki. Dad badan oo ku daba tukan lahaa masaajidkan quruxda badan camiri lahaa, ninkanoo qiradiisu aada u fiicnayn daraaddii bay uga tegayaan. Intaasoo qaari iyo intaasoo xaafid oo qiradooda lagu raaxaysan lahaa, macmiil badan samayn lahaydna, halkanay ku daba tukanayaan. Marka xuurtaysiga aynu iska yarayno iyo ku buuxinta. Caalamka kale tartan baa la sameeyaa, qirada dadkaa la dhagaystaa, jaamacadaha laga qaataa kulliyadda qur-aanka dadka ka soo baxay. Mu'adinkuna waa inuu yahay qof loo xulay oo si fiican u aadaamayoon jijabinayn. Qaariguna waa inuu yahay qof qiradiisu dadka soo jiidanayso. Istaqri'u lqur'aan buu nebigu leeyahay, ka akhrista. Marka fanni walba ciddii taqaana ee ku takhasustay waa in dadka loo tilmaamo oo aan la xaasidine. Aad tidhaahdo fannigaa waxa iga fiican hebel iyo hebel, ardaydaada u sheeg wax sheekhow wadaadow, waxaad tidhaha fannigaa hebel iyo hebel ka soo akhrista, isagaa iga fiicane. Waxaynu labaadaynu ka faa'iidaysanaynaa daliilun cala ataxamuli, calaa ana litaxamuli dariiqaani, alsimaacu walqiraa'atu cala almucallim. Duruqu taxamul, siyaabaha cilmiga loo soo qaado ama qur-aanka, waa laba siyood: in mar aad mucallimka ku dul akhrido iyo mar inuu isagu kugu akhriyo. Dee waxaa asxaabtii mar isagaa u akhriyaya nebigu, marna isagii baa ku dul akhriyaya, marna iyagii baa ku akhriyaya, soo maaha? Ubay ibnu Kacbi buu ku akhriyaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa i faray inaan kugu dul akhriyo. Marka sheekhu waanu ku akhriyi karaa, waanaad ku dul akhriyi kartaa. Welibana waxa fiican dee siduu nebigu aqlabkiisu ahaa u badnaa waxay ahayd inuu isagu akhriyo, ilaa malaguba wuu akhriyey. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Waa lagu akhriyayaa, raac baa laystaa lagu akhriyay. Fadlu Ubay ibnu Kacb wa xubuhu lilaahi subxaana waa arrinta saddexaad. Ubay ibnu Kacbi fadligiisuu xadiidku inoo tilmaamay. Rasuulkii Ilaahay qur-aanka lagu soo akhriyay baa leey ayaa yidhi Ilaahay baa i faray inaad iga dhegaysato.
Ilaahay baa faray inaan kugu dul akhriyo suuradda lam yakun. Iyo jacaylku Ilaahay jecelyahay, jacaylku Ilaahay jecelyahayna maxaa ka turjumaya? Wuu ooyeyba. Xubbiga Ilaahay iyo siduu Ilaahaysa u jecel yahay iyo jibbada iyo jacaylka daraaddii buu la ilmeeyey. Ma addoonkaygan yare miskiinka ah buu Ilaahay magacaabay? Ma Ilaahay weynaaba caalamka sare iga magacaabay? Waa fabaka. Caaisha Allaha ka raali noqda, waa sidii Caaisha oo kale. Waxay leedahay markii munaafiqiintu ay ceebeeyeen, mabaan islahaynba qur-aan baa kugu soo degay miskiinadaadan yar, laakiin waxaan rajaynaya inuu Ilaahay inuu beri yeelo riye iyo manaam iyo uu nebiga tusiyo sala allahu calayhi wasalam. Marka xusidda Ilaahay addoonka uu xusayo waa arrinta shanaade. Waxa weeyaan waladikrullaahi akbar buu Ilaahay tilmaamaya. Arrinta afraad weeye, waladikrullaahi akbar. Wuxuu gartay Ubay ibnu Kacbi xuska Ilaahay uu xusay addoonkan inuu yahay wax weyn. Markay culimadu fasirayaan aayaddaa waladikrullaahi akbar, mar addoommaha adiga ku xusaya, marna Ilaahay baa ku xusay, iyomaa weyn xuska Ilaahay uu ku xusay. Hadday maantao dhan 100 madaxweyne ku ammaanaan iyo 100 taajir iyo 100 wadaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantu addoonka ammaanay ama uu xusay ma barbar dhici karto. Si kale haddii loo dhigo, inaad Ilaahay xusto waxaa ka sii weyn inuu isagu ku xusaba. Waladikrullaahi akbar. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa shanaad, daliilun calaa tasxiixi alqur'aani waalcardi cala almaahiri bilqur'aan. Waa sunno jirta in dadka qur'aanka ku qabowsadee aada u yaqaanaa lagu dul akhriyo, sidaa Nebi Maxamed malagga ugu dul akhriyayay. Cardintu waa sax weeye, oo dadkiina had iyo jeer qur-aanka dadka u dhiga, ama guud ahaan qof kastoo doonaya qur-aanka inuu si wanaagsan u akhriyo, qof si fiican qur-aankii u garanaya, xifdigiisii iyo tajwiidkiisii iyo talqiintiisii intaba waa in lagu dul akhriyaa. Dabeetana qalinbeesan aad qaadataa, misxafka meel waloo lagu saxayba waa inaad calaamadisaa, si aad hadhow waad ka biin doontaa markaad qaybtee. Kitaab keliya ka dhigo kitaab keliya. Marka qur-aanka intaa lagu qabtay aad wada calaamadiso, hadhowna halkii dib ugu soo celi. Haddaad doonayso quraada cajaladaha ka dhegayso. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in qofka si fiican looga dhagaysto. Arrintaa ha fudaydsanina, waa daliilkeediina waa ka. Arrinta lixaad waxa weeye anwaacu naskhi fi lislaam, ama qur-aankaba dhexdiisa, qur-aankaba dheh naskhigu noocyuu leeyahy. Mar waxaa la nasakhaa aayadda macnaheedii oo lafdigeedii baa jooga, waana sida uu qur-aanku u badanyo, ilaa 20 aayadood baa jooga oo aynu akhriyaynaa macnahoodii, laakiin aan lagu camalfalayn. Suurat lbaqara ilaa laga soo gaadho suurat lmuzammil. Qaybta labaad waxa weeyaan qur'aan lafdigiisii iyo macnihiisiiba la nasakhay, way dhacdaa iyaduna, iyo qur'aan la nasakhay lafdigiisii iyo macnihiisii uu joogo, sida aayadda ashaykhu washaykh, macnaheedii wuu joogaa laakiin lafdigii baa nasakhan. Dee ninka iyo ruuxa dumar ee xaasare soo maraa markay sina ku dhacaan maxaa la mariyaa? Ciqaab noocee? In la rajmiye soo maaha? Waa macnaha aayaddaas sheegayso, xadiidka saxiixana wuu ku sugan yahay. Marka macnihii wuu joogaa laakiin lafdigii baa la nasakhay. Marka naskhigu dee waa baxhi dheer oo ka mid a culuumulqur'aanoo ay tahay inaad sidiisa uga faa'iidaysato. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah fiihi daliilun calaa ana aliimaana xulwun wa ana alqur'aana tayib. Qofka mu'minka ahi, sidaa nebigu ina baro, tusaale inagu siiye sala allahu calayhi wasalam, laba sifuu leeya aan cidiba lahayn. Waa qof macaan oo udgoon. Muxuu la macaan yahay? Iimaankiisa. Muxuu la udgoon yahay? Qur'aankiisa. Dee ha kala reebin labadaa, ha kala reebin. Haddii aad qof mu'min oo cibaadaysanaya tahay, dee macaankaagaa udgoon raaci oo qur-aanka baro, ama oday ahaw ama islaan ahaw ama madax ahaw ama mutacalim ahaw, qur-aanka ha ka qadin, aada udgoonaatide. Cadarkan kale kuguma filaad isku buufinaysaa, ee cadarkan waxyiga laga helayaa qiimo badan. Marka waa qof daahirna, subxaana allah, ina almu'mina laa yanjus. Intaasuu isku darsaday inuu yahay qof macaan oo udgoon oo nadiifa. Bal ka sheekee kaa iyo gaal, dee ha soo horraysiinin gaalka, yaad sillanaan inood qalloocanaya. Waxaa sideedaadanu ka faa'idaysanaynaa alxasad, hada alxasad Aladii dakarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam min culuwi lhimma. Xasadka qaarkiibaa hanweynaana, laakiin dee xasad maaha, waa kamashaa laydhaa. Xasadku waa laba noocoo, mid mamduuxa iyo mid madmuuma. Ka madmuumka ahi waxa weeye inaad tidhaahdo qofkaasi deeqdaa uu haysto, cilmi iyo cuud iyo caqli mid kastaba aade, Ilaahw yaa ka qaada adigana aan ku siinin, labadiinnaba yaa idin dhaafiya. Ka labaadna waxa weye Ilaahw yaa ka soo wareejiya adiga ku siiya. Dad badan baa malaha kaasi uu ku badan yahay, Allah inaga caafiya. Ka saddexaadna waxa weye Ilaahayow intaa ayaa u daaya isaga, adigana intiisoo kale ku siiya. Kaasaa culuwulhimma, hanweynaan. Ilaahw cilmigaa hebeloo kale isii, cuudkiisaa iyo xoolihiisaana isii, caqligiisaa wanaagsanoo kalena isii, isagana u barakee intiisa. Kaa weeye kuu nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahw adduunyadana xasanaysii, aakhirana xasanaysii, wanaagga adduunya ka aakhira labadaba Ilaahay isugu kay dar, diinna isii, duunyana isii, caqli iyo cilmi iyo cudud waxoo dhan ba isii. Arrinta sagaalaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye ana addiina afdalu min addunya, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta islaamku inuu Ilaahay kugu deequu ku siiyo iyo ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda iyo cilmigeeda iyo waxyigeedu duunyada uu ka khayr badan yahay. Marka labadaasi ha isku doorsan, hana isberber eryin. Oo markay noqoto cibaadada iyo caqiidada adduunyada ha dhaafsanin. Shaqadii hadday isu kaa qaban waayaan cibaadadu, cibaadadaa horraynaysa. Xaqii Ilaahay iyo xaqii naftaada iyo xaqii addoommada hadday saseegaan, ka Ilaahay baa horraynaya subxaana wa tacaala. Tusaalaha waxaa inoogu filan nebigu calayhi salaatu wasalaam, daliilo badan bay leedahay. Wuxuu leeyahay saddex qaalmood oo shilsilisoo imika dhalaya maxaa ka fiican saddex aayadood? Aayadda ha yaraysan. Markaa qofka qulhuwallaha yaqaana, labada qulacuudu yaqaana, dadku waxay ku cawdaan sheekhow qur-aan ma aqaanee, labada qulacuudi iyo dee waxaan ku celceliyaa un anugu iyo qulhuwallaha iyo faatixada kugu filan, laakiin dee kordhi halkaa ha dul fadhiine. Qur-aan weyn waad haysaa haddaad intaa haysee oo barako badana, laakiin kordhiso oo hore u soco, kelmad kelmad iyo sadar sadar ba aad u kordhisatay. Marka waxaanu aynu uga jeednaa uun diinta iyo dunyada waxay isaga dhigayiin raasamaal iyo faa'iido. Raasamaalkuna waa diinta, faa'iidaduna waa dunyada. Marka dee sideed u heli doontaa raasamaal, faa'iide aad u heli doontaa haddaan raasamaalkii hayninba? Haddaad iminka dunyo badan hesho oo diintu ay kaa lunto, dee waa kaa Ilahay uhi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu almubiin. Adduunyadaadii miya aakhira ku raacaysa? Maya. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa qofka marka wax loo sheegaya amhaashu waa muhiim, tusaalayaashu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu la hadlaya waxiguu ku soo degay si ay horta iyagu diinta si fiican u fahmaan, iyagaa dadka gaadhsiin doonee wax badan buu sheegaya, tusaalaybaan buu sheegaya, tusaalayaal. Iminka dhallinyaradeenna waxaa laga yaabaa haddii doo loogu sheego geel iyo wax loo soo qaado inaanay qaarkoodba ay yidhaahdaan cimrigaa raagay geel dhalayna uu ku tusiyaa, aanay geelaba arag. Marka qofku wixii uu kolba fahmayay hortiisa yaalla in aada loogu tusaaleeyo waxay sheegaysaa inuu nasku u dhadhamo oo waaqica oo si fiican ugu daadego. Oo waxyaabahan aynu iminka fawaa'idkaba waxaynu uga jeednaa daliilka inaynaan u qaadan qarni hore inuu ka shaqaynayo, waaqica inaynu kusoo jeedinno oo aynu wax badanoo horteena yaallo u arki karno daliilku inuu yahay ka sheegaya saxaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.